Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay aabbahay u naxariisto, qabrigana aabbahay Allah u nuuriyo, martida jecelyana Ilaahay ha ka dhigo. Asxaabay, hooyada aabbahay iigu soo duceeya. Aabbahay maanta, shalay aabbaa la, maantana ogoon baanahay.
Maalinta iigu murugada badan weeye maalinta Ramadaanku ay 7 tahay oo Jimca, maalin Jimcaa tahay. Dagaal baa wuxuu ka dhacay Laasacaanood oo waxa weeye qabiilo muddo badan ba halkaa ishor fadhiyey. Inuu wiil ku dhinta mooyo wiil ku dhalan maayo, ma garatay? Ciyaalkayga adeerkood aabadood dhashay halkaasuu ku dhintay maanta iyo adeeradood halkaas ku go-a.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Dhulbahanta oo meydadkiisii ka dul ooyey jabkii huwanta gaadhay. Malayn maysaan, Dhulbahanta meydadkiisii ayuu kaga ooyayaa magaaladii Laascanood ahayd. Dhulbahanta meydadkiisii ayuu sidaa ugu dul barooranaya. Maxaa idinka soo horeeyey jabka huwanta gaadhay shalay? Malayn maysaan, meydadkoogu waa kuwa Dhulbahanta saa u ooyaya. Saraakiil badan baa dagaalka kaga dhintay. Dee jabka gaadhay huwanta shalay malayn maysaan, dhimashadooda iyo dhaawacoogu way tira beeleen. Dhulbahanta meydadkiisii intii yareeda uu la cararay magaaladii Laascanooday waa kuwa saa uga ooyaya. Baroorta iyo oohinta ayaa isqabsatay. Dhulbahanta waa meydadkii ugu badnaa uu ku dul ooyo. Shan gawaadhina waa laga qabsaday, maxaabiis badan baa laga qabsaday. Dee shalay sida loo qanimaystay malayn maysa. Huwanta ayaamahanba dagaalamay soo qaaday. Waxays idhahdeen ciidamadii madanidiga ahaa ee SSB waa la qarameeyey ee jidi hore dagaalka balgala. Maxaase ka raacay? Way soo galeen, xabadi kamay baxsan intuu Ilaahay qoray mooyaane. Wallahi inaanay miri ka baxsan. Dabkaa la saaray, dabka caadi. Gawaadhidii ay wateen baa maclaa laga furtay, waa la soo jiitay. Shalay caadaa loo qanimaystay, maxaabiis badan baa laga qabsaday. Dee jabka gaadhay weli kaa arkaya magaaladii Laascanoodhay, oohinta ka baxaysa, baroorta ka baxaysa, saasuu u ooyayaa Dhulbaanta. Meydadkiibu saa ugu dul ooyaya. Waa Dhulbaantoo meydadkii ka dul barooranaya weya. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey Dhulbaante. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Dee way soo yaaceen, way sii yaaceen. Uuro laba kala daaya Dhulbahanto, waanu soo yaacaynaa iyo waanu sii yaacaynaa. War nimanka Habar Jeclaa la idhahdaa, waa niman mitida waleeyi bilaydaydan waxba ka qaaday. Habar Jeclo sidaanoo ma leecdo. Habar Jeclo wallahiidaan loodin karayn. Daaroodoo dhan haddaad macala iskugu soo bahaysateen, Habar Jeclo dhinaceeda dhulka ma dhigaysaan. Dhulbahantow, diida ama yeela ama ha ooyina. Waleeyo bile, Habar Jeclo meesha dhulkeeda dhinaceega dhulka wallahi saa loo dhigi karay. Shalay jabka huwanta gaadhay malayn maysaan. Oohintoodaa baxaysay, baroortoodaa baxaysay. Wax alliya wax ay kaga ooyayaan magaaladii Laascanooday malayn maysaan. Dee meydadkoogiinbay ka dul barooranaya, wax kale ay qabtaan ma lehee. Goobaha ragga markaa laysku helay ee banaanka laysku helo, dee Dhulbaanta sida lagu yaqaano dhabarkuu jeediya, dhabarka ayuu Dhulbahanta jeediyaa. Shalay tii Dhulbahanta ku dhacday wale iyo bilay malayn maysa. Shalay qaniim ahaan baa loo qanimaystay. Maxaa idinka soo horreeyey? Waar nabad, war wala Habar Jeclo, war nabad bay idiin soo dirtay. War nabadda qaata Dhulbahantu. War isku ood baynu nahay, waddad isdhala baynu nahay, war inayn iyo abtigii baynu nahay. War nabadda aynu qaadano. War walaalayaaloo, nabadda waa idin dan. Dhegtaa intay ka maqlaan garaadada beesha Dhulbahanto ayay dhegtaana ay kasii daynayeen. Haye bay ku tiri Habar Jeclo, soo nabaddii maa diidin? Haa, nabad baa naas la nugula. Soo maa diidin Dhulbahanto? Haa, soo soco, soo soco wixii aad ka heshaa. Dabadeedna dhegtaa dhiigga loo daray. Meydadkoogu waa kuwa saa ugu dul ooyaya Dhulbaanta. Meydadkii ayuu wallaahi saa ugu dul ooyaya. Haddaad meydadkiina ka dul ooyeysaan, maxaa idin soo weytay? Miyaad fadhidaan? Ramadaanadaa galay, Garaad Laaba, Garaad Jaamac Garaad Cali, haddii uu dhiiggaa muslimiinta uu doonayo inuu daadiyo ramadaanadaa galay, welcome baanu ku leenahay. Inamada yaryareed mar labaad magaalada Laascanood kasoo ururiso, kasoo baahaynayso, yaa waxay ku bixi doonaan qacanta ciidamada manadiga SSB ee Habar Jeclo. Qacantooda wallahi ku bixi doonaan. Waxba Markan Laascanood baa laiskugu soo gelaya. Shalay Laascanood firici dideed waa la qabsan karaya, laakiinse waa la iska daayay. Waxaa bal dadkaa shacabka ee maatida ah yaa war dagaal hala gelina, waa bir Rabadaan. Dhulbahante Rabadaantiina uu ka xishoon waaye, uu xiirin waaye, waa kaa dhiigga usoo haliilaya, usoo duulimaa tegaya, usoo weerar tegaya. Shalay weerarka iyagaa ku horreeyey. Naf waxay biideen Dhulbahanta markii ay jabeen in ay muuqaaladii Gooja Cadde ay soo isticmaalaan, ay soo baayaan, ay idhaahdaan maxaabiistan aanu qabsanay, dagaalka annagaa ku qacan sareyna. Buqdharkeen waagay gubaya inay qabsadeen ayay dib muuqaaladii usoo geliyeen. Waayo islaamihii dibadda joogay, qurba joogtaha ayaa lacag lagaga dawarsanaya. Waayo dawarsigii dee waa lagu jabo, filimka waa lagu fahmay. Meeshii Nuuraafacas baa qanimaysatay oo gawaadhidii Dhulbahanto ka reebatay. Dhulbahanto yaa gawaadhidii dee way ka reebatay, yaa caadi caadi walaha uga reebatay, caadi ayay sidaa ay uga reebatay. Aye, maxaa idinku soo weyteen Dhulbahante? Waxbaa lagu soo hirtaayey, maxaa idinku soo horreeyey? Jabka Dhulbahante gaadhay malayn maysa. Dhulbahante jabka gaadhay malayn maysa. Jab aan yarayn baa Dhulbahante gaadhay, jab aan yarayn ayaa Dhulbahante gaadhay. Maxaa idinka soo horreeyey? Dhulbahante jabka shalay gaadhay hubka dhigis baa lagu sameeyey. Shan gawaadhi baa laga qabsaday, shan gawaadhi. Nuura Afcas baa caadi ugu kala baxday, maxaabiis ka qabsatay, tilefoonadoodii ka qabanayso le hebel waa dhintay, hebel kale aanu maxbuus sii yahay. Caadi maxaabiistii Nuura Afcas baa haysata, Nuura Afcas ayaa maxaabiistii huwanta haysata. Dee Dhulbahanta siday u baruuranayaan malayn maysaa. Ninka joog laga waayo, Soomaalidu maxay ku maamaadeen? Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga hela, ninkii baxayana buuraha jinkaa loo birbiriya. Dhulbahanta wuu baxayay, buurihii jinkaa loo birbiriyey, buurihii jinka ayaa caadi toos Dhulbahanto loogu burbiriyey. Aye, ila way joogi waayeen. Ninka nabadda diida isagaa cirka caana ku og, isagaa cirka ee caana ku og. Warjoog baa Dhulbaanto looga taaglaay. Waa nimanka Habar Jeclaa la dhahdaa, waa nimanka aad isgaranaysaa, waa nimanka 34 magaalo kaa qaaday. 34 magaalo waa nimanka kaa qaatay een baryoton kaaga qaadanaya, kaaga qaatay awood iyo xoog, xoog ayaa lagaaga qaatay. Wallahi inaanay baryoton ahayn, banaankaa cad baa lagaa mariyey. Iyadoo banaankaa cad lagaa mariyey yah oo awooyaasha laga qaatay ayay maanta Garaadlaab, Garaad Jaamac Garaad Cali uu isleeyahay bal taaka yar oo intaa leeg awooyaasha waa tii laga qaaday, bal in yaruun soo celi. Wallahi bay ka tahy. Buuhoodle iyo Laascanood baa qiranqiir gelaysaa. Dhul Habar Jeclaa bay noqon doontaa Buuhoodle iyo magaalada Laascanood. War intaa yar baa idiin hadhay, intaa yar ilaashada. Bal waxaan idiin hayaa Dhulbahanta oo meydadka ugu badnaa ka dul barooranaya oo ka dul ooyaya magaaladii Laascanood ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay aabbahay u naxariisto, qabrigana aabbahay Allah u nuuriyo, martay jecelyana Ilaahay ha ka dhigo. Asxaabay weydaa, aabbahay iigu soo duceeya. Aabbahay maanta, shalay aabbaa la, maantana ogoon baanahay.
Maanta maalinta iigu murugada badan weeye, maalinta Rabadaanku ay 7 tahay oo Jimca, maalin Jimcaa tahay. Dagaal baa wuxuu ka dhacay Laasacaanood oo waxa weeye qabiilo muddo badan ba halkaa ishor fadhiyey. Inuu wiil ku dhinta mooyo wiil ku dhalan maayo, ma garata? Ciyaalkayga adeerkood aabahood dhashay halkaasuu ku dhintay maanta iyo adeeradood halkaas ku go-a.
Waa idinka arkaya, waa Dhulbahanta oo meydadkii ugu badnaa ka dul ooyaya oo ka dul barooranaya. Shalay jabka gaadhay Dhulbahante malayn maysaan. Magaaladii Laascanood meydadkii ugu badnaa ee Dhulbahanto yaa ayaa yaalla oo waa kuwa sidaa u ooyaya ee sidaa u barooranaya. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo heritaayay Dhulbahante. Maxaa idinka soo horreeyey? Kol haddaad meydadkiina sidaa aad ugu dul ooyeysaan oo sidaa aad uga dul barooranaysaan, maxaa idinka soo horreeyey? Sawtii laydinka taag waaye, war jooga, war nabadda qaata, war walaalayaalow, dad walaalaa bay nahay, dad ood wadaagay nahay, dad xididay nahay, dad isdhalay baynu nahay, inan iyo abtigii baynu nahay, war aynu kala joogno. Yaa sawdigii joogi waaye soo yaacay, maxaa la sii yaacdee? Inta yar ee Dhulbahanta meydadkay qaateen waa meydadkii ay la yaaceen. Meydadkoogu waa kuwa yaalla Buqdharkayn iyo Yeyle.
Shan gawaadhina waa laga qabsaday Dhulbaantay. Caada shalay loo qanimaystay, caadi ayaa shalay Dhulbaantay inta loo qanimaystay, maxaabiist badanna laga qabsaday, banaanka cadli mariyey. Maxaa idinka soo horreeyey Dhulbaantay? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? War joogaa laydinka taago, war fadhiya, war dhulkiina jooga, war dhulkiina fadhiya, war walaalayaalow, dhiiggiina ma rabno. Yaa waad fadhiyi weydeen. Rabadaanada galay buu Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali idinku soo duulay. Wixii aad ka heshaan haddaba annaga waxba ha naga siinina. Idinkaa meydadkiini saa uga dul ooyaya ee sidaa uga dul barooranaya. Meydadkiini waa kuwa idinka sidaa uga dul barooranaya, sidaa u ooyaya. Haye, jabka Dhulbaanto gaadhay malayn maysaan. Wedinka arkaya cabaadka ka baxaya baqdaasii haya. War maxaa idinka soo horeeya Dhulbaante? Dhulkiina fadhiya, dhulkiina waad haysataa, fadhiya. War Habar Jeclo taaka yaro intaa leeg walaydaydaan ka qaadanay, taaka yaro intaa leeg dhulkeeda ka qaadan maysaan. Buqdharkeen 2 sanad haysateen, waa laydinka kiciyey. Habar Jeclo xalay u hooyatay. Habar Jeclo ayaa xalay deegaanka Buqdharkayn ay huwantu ka haysatay 2 years u hooyatay. Ugu dambayn Buqdharkayn qacanta Habar Jeclay ku jirta, iyagaa ku sexda. Wiilasha laga hoogay ee ciidamada birta calaashada ee Solomadow ayaa kasoo gurmaday xagga iyo xaramka Habar Jeclay Qorulugud. Maxaa ku dhacay huwanti? Qacan kulul shalay, qacan kulul baa wallahi saa loo geliyay daf. War Habar Jeclo gardarna ma watee, dhulkaygii difaacanaysa. Ilaahay waa arkaya. Habar Jeclo duulaanna maaha, Dhulbaantana duulaanku maaha. Intaa Habar Jeclo waxay baraysaa war nabad, war nabad aynu ku wada noolaano, dad is dhala baynu nahay. Ninka halkaa ka dhintay halkan uu ka dhintay. War nabaddaa walaalayaal oon isla qaadano. Way diideen, may, nabad ma rabno, sidan kale ma rabno. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.